Ururka Codka Haweenka laga tiro badan yahay ayaa maanta tababar uga furmay in ka badan 30 xubnood oo kasoo jeeda dadkaasi. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa furitaankiisii ka qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiinta ururka Fasamka, isuduwayaasha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolada Awdal iyo Salal, salaadiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Fasamka, Nimco Iid Salaan, waxayna ka warantay ujeedada kulanka uu yahay iyo wacyigelinta ku wajahan dhinaca ka qaybgalka doorashooyinka dadka laga tiro badan yahay.
Ujeedooyinka kulankan waxa uu ka mid yahay kulano xiriira oo aanu insha Allah ka qaban doono dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, taas oo lagu wacyigelinayo korna loogu qaadayo heerka ka qaybgalka siyaasadda beelaha laga tirada badan yahay, taas oo lagaga qaybgelinayo fursadaha shaqo, waxbarasho ee ka jira guud ahaan Somaliland. Doorashooyinkii waddanka ka dhacay ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka kumay soo bixin mudanayaal matala dadka laga tirada badan yahay, marka laga reebo hal xildhibaan oo ka soo baxay golaha deegaanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Golaha deegaanka ee Boorama, iyadoo sumcad weyn u ah degmada Boorama, inay dadka wada yaala ku soo baxaan ama doorasho ku helaan Boorama xisbiga Kulmiyaha. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, Soomaalidu iyadaa is-haysteen, wax la kala tiro badan yahay ma jirto. Dastuurkeeduna waa diinta Islaamka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawad, isuduwayaasha diinta iyo awqaafta gobolada Awdal iyo Salal, Sheekh Ibraahim Kaariye iyo Sheekh Xamud Axmed Nadiif, waxayna dhammaantood hadaladoodii kusoo biyo shubanayeen sidii dadka la haybsooco, sidii xaquuqda iyo xaqay dalka ku leeyihiin ay u heli lahaayeen, islamarkaasina qaybtooda uga heli lahaayeen xubnaha doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka ka qabsoomi doona. Tababarkan loo qabtay dadka la haybsooco waxa uu kusoo beegmayaa wakhti loo diyaargaroobaya inay qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.